Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana ciyaaray aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: waxaa maxkamad lasoo horjoojiyey ninka ku eedeysan in sida wuxuushnimada ah uu u jarjaray gabdhaha Soomaaliyeed xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaxootiga Soomaalida ee ku nool qaar kamid a wadamada reer Yurub ayaa Soomaaliya dib loogu soo celinaya. 21 maalin ayaa loo qabtay kiiskan in dib loo dhageysan doono, waxaana idin haynaa xog arrimahan ku gadaaman oo waa daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Daawadee, waxaa sidoo kale barnaamijkeena qeyb ka noqonaya dhacdooyinkan mar walba dhacaya ee ah in deegaana Shabaabku ay hayaan ay ku dhacaan diyaaradaha dagaalka. Maxaa ka jira? Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay muhiim u tahay barnaamijkeennan ee daawade, ha hilmaamin oo saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan. Aynu ku bilowno. Haashim Degane Maxamed oo ah eedeysanaha ugu horeeya ee lagu eedeynayo inuu dilay saddex haween ah xaafadda Islii ayaa lagu hayn doonaa xabsiga muddo 21 maalmood ah, iyada oo baaritaanadu ay socon doonaan muddadaasi. Eedeysanaha ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda sharciga ah ee Makadara lagu magacaabo, halkaas oo ay dambibaarayaashu ka codsadeen xabsiga in lagu sii hayo inta laga gabagabeynayo baaritaankiisa muddo 21 cisho ah. Sida laga soo xigtay dukumentiyada maxkamadda, dambibaarayaashu waxa ay ku doodeen in Degana uu khatar ku yahay amniga iyo sidoo kale jiritaanka dalka Kenya haddii la sii daayo, isaga oo tilmaamaya in mar hore uu u guuray in uu galo dembiyada islamarkaana uu ka xoroobo dadnimada caadiga ah. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay in waqti dheeri ah lagu daro saddexda dil ee ka kala dhacay meelo kala duwan baaritaanadooda. Degana ayaa hadda lagu hayaa saldhigga booliska ee Ruaka. Dambibaarayaal ka tirsan hay-adda dambibaarista DCI ayaa xiray Axaddii kadib markii baaritaanku uu sameeyey xafiiska dambibaarista, taasoo keentay in laga soo qabto goob uu ku dhuumaaleysanayay oo ku taala xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi. Degane ayaa 12 maalmood ka baxsaday maamulka kadib markii lala xiriirinayay dalalka arxandarrada ahaa ee Aamine Cabdirashiid, Nusayle Cabdi iyo Waris Daawuud, kuwaas oo midadkooda laga helay meelo kala duwan oo dhaca magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Ojako. Arrimaha yaabka leh ee sida aadka ah ee markaasi dadka Soomaaliyeed ay uga xumaadeen waxaa qeyb ka ah falkan foosha xun ee loo geystay markaasi gabdhaha Soomaaliyeed ee Haashin uu markaasi ku eedeysan yahay, waxaana hay-adaha cadaaladda si joogta ah looga dalbanayay in ay laba jibaaraan arrintan, baaritaankeedana ay soo afbeeraan. Sabtidii, muuqaalada qarsoon ee CCTV-ga ayaa ka qabatay isaga oo ku dhex jira dhismo ku yaala xaafadda Islii, taas oo keentay in baarayaashu ay kordhiyaan baaritaankooda. Waxaa bilaabatay ugaarsiga iyada oo baarayaashu ay la socdeen dhaqdhaqaaqa Degani, iyaga oo u marayay cadeymo dembiyeed. Inkasta uu dadaal u galay inuu maamulka ku marin habaabiyo isagoo adeegsanaya nambaro telefoon oo badan, ayaa ugu dambeyntii laga soo qabtay Axaddii isaga oo ku sugan Kamukunji, halkaas oo hay-adaha amnigu ay u daateen guri uu isku qarinayay. Kadib markii la aqoonsaday Degana, waxa uu ku qaatay fadhi su-aalo ah oo kooban saldhigga booliska ee Kamukunji hor inta aan loo gudbin xarunta DCI si su-aalo dheeraad ah ay u weydiiyaan dambibaarayaashu. Intii uu socday baaritaanka, mas-uuliyiintu waxay ogaadeen in Degana uu haysto dukumentiyo been abuur ah oo ku jiro aqoonsiga Kenya oo been abuur ah. Waxaa la caddeeyey inuu horey uga soo mid noqday saraakiisha booliska dalka deriska la ah Kenya ee Ethiopia, halkaa uu darawal ka ahaa dugsiyo kala duwan oo ku yaala xaafadda Islii. Intaa waxaa dheer, eedeysanaha ayaa soo baxay in Degana horey loogu xiray dil uu ku lug lahaa xubin ka tirsan qoyskiisa. Baaritaanku wuu sii socdaa iyada oo mas-uuliyiintu ay ka shaqeynayaan sidii loo ogaan lahaa sababta ka dambeysa dilka iyo in Degana keligii u dhaqmay ama markaasi dad kale ay kula eedeysan yihiin.
Eedeysano kale ayaa hadda xabsiga ku jira, isaga oo la sheegay inuu kala shaqeynayay dambibaarayaasha baaritaanadooda. Sida ay arrintu u dhacday, bulshada waxay weli ku jirtaa feejignaan dheeraad ah oo cadaalad ay raadinayaan. Dhibanayaasha ayaa hadda loo cadaalad raadinaya. Arrintanna waa mid markaasi si aada u saameysay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey culaysaad waaweyn ee kala kulmayay ciidamada amniga ee Kenya iyo sidoo kale dambiilayaasha u tafaxaytay inay dhibaateeyaan. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan dalka Jarmalka ayaa ka dhawaajiyey hadal si aada kaga caraysiiyey dadka Soomaaliyeed ee halka ku dhaqan, koo ah in dalkooda dib loogu celinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Jarmalka ayaa kulan gaar ah Berliin kula yeeshay Chancelleurka dalkaasi Olaf, oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda qaxootiga Soomaalida. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray danaha labada dal iyo joogteynta iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageerida dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya, la wareegidda mas'uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, tababaridda iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka, iyo arrimaha kale ee ahmiyadda weyn u leh geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday xaaladda qaxootiga Soomaalida ee ku sugan gudaha wadanka Jarmalka, iyadoo oo labada dhinac ay iswadaarsadeen sidii xal looga heli lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ee halkaa ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna hadal qaatay arrinta qaxootiga ka hadlay ayaa meesha ka saaray cabsida ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka. Waxa uuna sheegay in dowladiisu ay danaynayso in dadka Soomaalida ee qaxootiga ah ay helaan xuquuqda caalamiga ah oo ay ku leeyihiin shuruucda magangelya doonka, isagoo caddeeyay in ay yihiin aysan jirin baahi loo qabo dib u celin markaasi qasab ah, balse qofkii si sharci ah u lumiya xuquuqda magangelyo ee iskiis u doonayo inuu dib ugu guryo noqdo dalkiisa uu diyaar u yahay. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale bogaadiyey kaalinta dowladda Jarmalka ee soo dhoweynta iyo fursad siinta qaxootiga Soomaalida, maadaama ay qaabilaan Soomaali badan. Ugu dambeyn, kulanka oo qeyb ka ahaa booqasho rasmiga madaxweyne Xasan ku jooga Jarmalka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad dhabaha u xaaraya sii joogteynta wada shaqeynta labada dal oo ah mid ka tamar qaadaya xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ugu baaqay dadka Soomaalida ee Jarmalka ku nool in mar walba ay qeyb ka noqdaan arrimaha ka soconaya dalka, sida ka qayb qaadashada xoreynta dalka ee ka dhanka khawaariijta iyo taageerada ciidamada qalabka sida. Daawadee, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.